Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in ciidamada Soomaaliya aanay awood u lahayn inay dalka ka saaraan Al-Shabaab kana hortagaan weeraradooda.
Dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha Buulaburte iyo duqa magaaladaasoo maanta ka dhaca isla Buulaburte.
Baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow u codaynaya xeerka matalaadda caasimadda ee aqalka sare.
U diyaargarowga munaasabadaha toddobaadka xorriyadda oo si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in si ka duwan sannadihii hore loo xusayo maalmaha xorriyadda.
Qarax sababay dhimashiya dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in lagu raad joogo maleeshiya dilal ka geysatay deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Dibadbax looga soo horjeedo xukuumadda Puntland oo ka dhacay magaalada Balidhidin ee gobolka Bari, xilli madaxweyne Deni uu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Qoysas sheegay in boob lagu hayo dhulkooda oo isku soo bax ka dhigay xaafadda Hargaha iyo Saamaha ee degmada Dharkeenle.
Ku dhowaad 40,000 oo kiisoo caabuqa karoona ah oo maalin qurah laga diiwaangeliyey dalka Maraykanka.
Iyo tirada dadka ku dhintay dhulgariir ka dhacay Mexico oo sii korortay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa Khamiis, 25-ka bisha lixaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalah iyo Maxamed Shuuriyo Nuur. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Soomaaliya aysan awood u lahayn inay dalka ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab kana hortagaan weeraro ay ka geystaan meelo ka mida dalka. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo saartay qoraal dheer ay uga hadlaysay xaaladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa soo hadal qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaanay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay ka adkaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ama ay kala wareegaan deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan ee dalka ka mid ah. Dagaalka Al-Shabaab waxaa saameyn ku leh ciidamada shisheeye oo iyagana lagu wado inay dalka isaga baxaan horraanta sanadka soo aadan ee 2021. Ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan waxaa tir ahaan lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin 23,000 oo askari, kuwaas oo badankood ka yimid waddamada qaaradda Afrika kana tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaaso ilaa 7,000 oo dagaalame ayaa weeraro joogta ah iyo bartilmaameedyo ka geysta fadhiisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo sidoo kale magaalooyinka dalka qaarkood. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa xog ururin ay samaysay waxa ay muujisay in Al-Shabaab ay ka fuliyeen in ka badan 1000 weerar, kuwaas dalka islamarkaana qaarkood ay ka geysteen meelo ka baxsan Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sanadkan oo qura Al-Shabaab Kenya oo diris la ah Soomaaliya ay bartilmaameedsadeen in ka badan 20 jeer. Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa si gaara wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay awood badan ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay helaan sanadkii. Waxaana warka lagu sheegay in dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka helaan dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah, canshuurta ay ka qaataan ganacsatada iyo lacaga dibadda looga soo diro.
Dhanka kaleetana, baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu codeynayaa xeerka matalaadda caasimadda ee aqalka sare.
Mudanayaasha baarlamaanka ayaa gaaray xarunta Villa Hargeysa, halkaasoo lagu wada wakhti dhow inuu kaga bilaabmo kulanka ay ugu codeynayaan xeerka matalaadda caasimadda uu ku yeelanayo aqalka sare. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayay mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dood kulul ka lahaayeen arrintan. Maanta ayaana lagu wadaa in lasoo afmeero.
U diyaargarowga munaasabadaha toddobaadka xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda, iyadoo dowladda Soomaaliyana sheegtay in si ka duwan sannadihii hore loo xusayo maalmaha xorriyadda dalka. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu dareemayaa u diyaargarooba toddobaadka xurriyadda ee 26-ka Juun oo ka bilaabanaysa maalinta berri ah. Goobaha ganacsi, guryaha iyo waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray calanka dalka, iyadoona dowladda hoose ee Muqdisho ay dayactir ku samaysay goobaha danta guud sida xaruntii hore ee baarlamaanka, Taallada Daljirka Dahsoon. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in toddobaadkan xurriyadda uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore, islamarkaana si weyn loo xusi doono maalmaha xurriyadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida dowladda Soomaaliya ay ugu diyaargarowday toddobaadka xurriyadda.
Toddobaadkan hadda ina ku soo beegana caawa bilaabanaya waxaa loo bixiyey toddobaadka xorriyadda. Sidaas awgeed waxaan runtii rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiyaha guddiga qabaqaabada xusaska 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, halkan rabaa inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo hambalyada munaasabadahaas oo maalmaha soo socda madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyana uu ka hadli doono, dabaaldegyo la samayn doono. In kasta oo aynu ku jirno wakhti adduunka iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan xaaladaan weli la qaadin khatarta xanuunkii coronaviruska, dabaaldegyo waaweyn iyo waxqabad muuqda ayay dowladda nabad iyo nolol diyaarisay saddexdii sano iyo barhkii ay xukunka haysay, iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyo mid waliba iyaduna soo samaynaysay, horumar soo samaynaysay. Laakiin sanadkan 2020 waxaanu u aqoonsanay sanadkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed si buuxda uga soo kabteen intii suuragal ah burburkiina ku dhacay 30 sano.
Caawa ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabado lagu maamuusayo 26-ka Juun oo ah maalinta gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, iyadoona munaasabadahaasi la filayo in caawa uu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha Buulaburte iyo duqa magaaladaas ayaa maanta lasoo warinayaa inuu ka dhacay isla Buulaburte. Cusmaan Aadan Careys ayaa warkan goordhawaad soo diray.
Israsaaseentana dhex martay mas-uuliyiin ka tirsan degmada Buulo Barde ayaa waxaa sababay muran la xidhiira canshuurta yar ee laga qaado gaadiidka soo galay kuwa ka baxa degmada Buulo Barde. Mana jirto dhimashadii dhaawac ka dhalatay rasaas ay iswadaarsadeen mas-uuliyiintaasi degmada Buulo Barde, oo in maalmihii dambeba uu dhexeeyey khilaaf la xidhiira canshuurta iyo qaabka loo qaybsanayo. Sida uu qadka isgaarsiinta igu sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Barde dhanka maaliyadda, Liibaan Cabdi Burisow. Degmada Buulo Barde ayaa ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan go'doon ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ka badan 7 sano. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulo Barde ayaa iminka aanan ka hadlin rasaaseynta dhex martay labada ciidan. Cusmaan Naadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Haddaan Hirshabeelle horey ugu sii soconnana, qarax sababay dhimashiya dhaawac ayaa maanta ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warramo Jowhar ayaa warkan soo diray.
Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid dhulka hoostiisa la geliyey, kaasoo la dhigay xerada ciidamada AMISOM waddada galayso, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in dad shacaba ay khasaare ka soo gaartay miinadaasi halkaasi ka qaraxday, waxaana haatan jirta in baaritaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Goobjoogo ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo idaacadda Kulmiya la hadlay ayaa ii sheegay in haatan qaraxaasi oo waxyeele uu soo gaarsiiyey dad shacaba oo ka dhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay.
Maada wuxuu ka dhacay oo isheeg agaarka saldhigga, laakiin yani wadada oo waxaa waaye xerada AMISOM. Marka qarax marka sidoo ku dhacabo oo isheeg gurigeena macnaha gabadh ku jirtay, macnaha garaafay ku gaartay, laakiin gabadh xataa way ka durqaneed. Marka magaalada halkaas gabadh hadda wax ku gaareen, gabadha luga waqti wax ka gaareen oo lasoo jabantaa. Marka hadda waa lasoo qaaday, isbitaal loo soo haray.
Wax ciidan ah oo meesha joogana ma laha. Gadaal markuu qarax yimid oo dhaca kadib ay imaadeen ciidanka. Qarax waa qarax muddo ka hor la soo gashay oo haddana wadaadka waxaa arkay wiil oo isheeg yani meesha oo wax ka jafayo oo macnaha islahaa meeshaan qashinkaan iska dhaqaajiyo arkay odaygaan u wacday inuu saana wax u arko yiri oday waa soo qaadi banaanka soo dhigay. Miina ma ahayd miina niyo isheeg horta maray ku duuduubneed iyo isheeg geed bacna waa ku duuduubneed, laakiin mara bacda ku jiriyo weliba xataa wadaadka wuxuu sameeyey bacda ka fiiqay marada arka marada isoo ka sii u erag inay iyada tahay oo kasoo carar baawar meesha yaalo ka dhaqaajisanaya.
Dhinaca kale, maamulka degmada Mahadaay ayaa u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye inuu qaraxaasi jiro lana dhigay waddo gasha xerada AMISOM ay ka degan yihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in ay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi, balse uu sheegay in haatan baaritaan la wado oo ku aadan sidii loo ogaan lahaa qaraxaasi cidda waxyeelada ka soo gaartay.
Wax dhibaata lagama sheegaya, laakiin information ku gaara intaa bacdi wax waa iska imaanaya, laakiin wadada AMISOM xerada aadayso kan geeskiisa geeyo oo jidka baabuurta AMISOM ay marto. Xaafadda waxay noqonaysaa October ay noqonaysaa oo isbitaalkana oo dhinacan kasoo jeedo oo kasoo waqooyeyso. Taas waa kolba taasay barataa mid laga mid ma ahayn. Sida malaynayna insha Allah wixii dheeri waa la arkaa.
Gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayay weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geysanayaan, taasoo tiro dhowr jeer ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe weeraro sidan oo kale oo qaraxyo ay ka geysteen, iyo sidoo kale ay dhaceen weeraro toosa ay ku qaadayaan baraha koontarool ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in lagu raad jooga maleeshiya dilal ka geysatay deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybaha 27aad iyo 21aad, ayaa iyaga oo iskaashanaya waxay howlgalle ay ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanka Jawiil iyo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Saraakiisha ciidamada howlgalka sameynayey ayaa waxay sheegeen in iyaga oo ka jawaabaya amarkii ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu sugayo amniga inta u dhexaysa Jawiil iyo Beledweyne, laguna baadigoobayo shakhsiyaad dhowaan dilal ka geysta deegaanka. Taliyaha ururka 39aad ee ciidamada xoogga, Maxamed Ibraahim Daa'uud, ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in ay nabadda qaataan lana furo isu socodka magaalada Jawiil oo maalmihii lasoo dhaafay kala xirnaa.
Sida markay dhacaan oo kaleento dagaalada ama dabakoo kale kuwo loo xil saaray ama loo carbiyey in ay macnaha dadkaasi badbaadiyaan. Meeshaan waxaa ka dhacday muddo laga joogo 9 bir ka hor in qof walaal leh qof kale uu ku dilo, welina waa ku rajagnaa. Haddana waxaan jecelnahay inaan hawsha sii wadno. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay horta ayaga qaataan gogosha nabadeed ee ay soo dhoweeyaan dadka u imaaday iyo dadka kaloo ehelka ah oo ka wada hadlaya arrintan. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa sida noola soo dhoweeyey ee sharafta leh ee walaaltinimada iyo ehelnimada leh ee dadkaas ay noo soo dhoweeyeen ay nooga qaadeen. Waxaa kaloo codsanayaa in la furo magaalada, ganacsigeed aad buu u xiran yahay magaalada, xoolo ma imaadaan, qoryaha kuwa la yidhahdo qudul daruuri oo dhan way xiran yahay magaalada. Waxaan ka codsanaynaa inay furaan say nabadda ugu soo dabaalaan. Dagaal wiil kuma dhasha, wiilaa ku dhinta.
Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga, Maxamed Cabdi Xasan, ayaa sheegay in ciidamada ay wax ka qabanayaan falalka amni darro ee ku soo lalaabtay deegaanka.
In fal ka dhacay 9 maalmood ka hor in aan wax ka qabanno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad, waxay haddii gooroore u taagan yihiin sida ay shacabka dagaalada qabaa'ilada socda aysan u faafin ayna u soo afjaraan. Keliya kuma eka in ay cadowga Shabaab bis la dagaalamaan, waxay mar walba diyaar u yihiin in ay dhiiggooda, naftooda iyo maalkooda ay ugu huraano. Maalin dhawet waxaa ogtihiin dagaallo ka dhacay meesha la yidhaahdo sheeg Baanyaaley, kaalinta ay ka qaateen ciidamada 21aad iyo 27aad oo iskaashanaya.
Dagaallo iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya aanooyin qabiil ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Jawiil, waxaana dagaaladaasi ku naf waayey dhinacyadii dirirtu ay ka dhexaysay iyo weliba dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
Cali, mahadsanid. Dibadbax looga soo horjeedo xukuumadda Puntland ayaa ka dhacay magaalada Bilidhidin ee gobolka Bari, xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Baledhidin oo ka mida degmooyinka ku yaala gobolka Bari waxaa maanta ka dhacay dibadbax dadka deegaanka ay ku sheegeen in ay ku taageerayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka ka qaybgelaya dibadbaxan oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha degmada Baledhidin waxa ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo watay astaamooyin ay ku muujinayeen taageernimadooda dowladda Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa dadka dhigayay markii ay soo dhammeeyeen kadib waxay isugu tageen goob fagaara oo ku taalla gudaha degmada Baledhidin, iyadoo qaar ka mid a dadka ka qaybgelayay dibadbaxaasi ay sidaan warbaahinta u sheegeen.
Isoobaxaana wuxuu daaran yahay laba arrimood buu daaran yahay. Kan koowaad waxa weeye taageerada dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Cali Xasan Khayre. Kan labaad waxa weeye waa cabasho dowladda Puntland aanu waxaweye u dirayno, taasoo ah dowladda Puntland oo 21 sano jirsatay. Kullu waxaanu dhaliilsannahay waxqabadkooda dhaliilsannahay. Waxaanu leenahay waddanka waxa weeye inaad magaranaysa cabashadaas hadda cabasho maalin kasta soo noqonaysa, dowlad kastoo dhalata cabashadeedu wax tari mayso, laakiin maanta waxaana anfaca Soomaaliya oo israacda oo gacanteeda ma garanaysaa midowda.
Waxaan ka rabnaa inayna soo gaarsiiso waxyaalaha naga dhiman. Puntland waa saluugnay, waa saluugsannahay. 22 sanay dhisan tahay. Caafimaadka iyo waxbarashada waxbaa nooga aadan, haba u badnaato annaga kabagalka yaga waxaa naga dhiman hanala soo gaarto. Yaba waa taqaan, yaba waan taqaan. Amnigu ugu horreeyo, arrimaha bulshada ugu horrayso, ururadu ugu horreeyaan, ceelku ku xigo, waddadu ku xigto, caafimaadkoo kordhisa, waxbarashadoo kordhisa.
Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu ka ambabaxo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kuwaasi oo kusii jeeda magaalada Boosaaso. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wafdigiisa uu ku tegayo magaalada Boosaaso waxaa ku wehelinayo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada, iyadoo halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka Bari iyo kan degmada ka mid a. Socdaalka magaalada Boosaaso kadib, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu tegi doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo maalmo uu sii joogi doono. Diyaargarowga soo dhoweynta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa xilligan la dareemaya. Hase yeeshee, warar kala duwan ayaa sheegaya in kulamo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha amniga iyo tan siyaasadda kala guurka ah uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo uu mas-uuliyiin kala duwan uu kula yeelan doono.
Qoysas sheegay in boob lagu hayo dhulkooda ayaa isku soo bax ka dhigay xaafadda Hargaha iyo Saamaha ee degmada Dharkeenle. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya.
Qaar ka mida dadka degan xaafadda dhulkii Hargaha iyo Saamaha ee degmada Dharkenley ayaa halkaasi maanta ka dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan shakhsiyaad ay sheegeen in ay dhulboob ku hayaan. Odayaasha xaafadda, hooyooyinka iyo carruurta ayaa isu soo baxa waxay ka sheegeen in shakhsiyaad ay doonayaan in ay ka saaraan dhulkii Hargaha iyo Saamaha ee ay guryaha ugu yaalaan kuna nool yihiin in ka badan 20 sano. Shakhsiyaadkaasi ayay tilmaameen in ay hugan yihiin awood dowladeed. Madaxda dowladda iyo laamaha garsoorka ayay ka dalbadeen in ay cadaalad ka helaan oo guryaha shakhsiyaadka ku haysta laga qabto.
Waxaan leenahay qaranku ha naga qabto qowlaysatadan naqaxin rabta. Waxaan nahay, aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Cawaale. Waxaan degganahay dhulkii, maxaan ku idhahda, saamaha iyo harkaha Soomaaliyeed ay lahaan jirtaan deggannahay. Ummaddan halkan deggan oo isku soo baxdana waa dadkii siliga iyo saamaha iyo harkaha deggan. Waxaan ka cabanaynaa hoon oo qaatibille ka taagannahay oo sanad iyo 2 iyo 3 ka gudbay dad qowlaysataa oo u soo jeestay inay ummadda Soomaaliyeed kiciyaan.
Waxaan ka cabanaynaa dad, maxaan kura u soo jeestay dhiigga muslimkana bannaystay, dhac muslimkana bannaystay. Dadkaas waa shakhsiyaad, qabiil u saaran mayne, dawlad u saaran mayne, waa shakhsiyaad. Waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha dawladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, waxaan leenahay ogeysiis ummaddaas inala badbaadaan. Meeshaan dhibaa hore ugu dhacay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay. Haddana haddaana nala badbaadaan, tiiyaa soo socota.
Dowladda jibaabka ma bixinin, 18 qof hal maalin ku dhimatay, jibaabka ma aysan bixinin. Haddana indhahay ka fiirsanaysaa, waxaas waa soo socdaan, waa soo noqon rabaan.
Oo dhibaatada sidaan inoogu socotaa, guryaha la calaamaysta, wax calaamaystay dad qaas ah. Annaguna waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliya oo basiibaa la degan yahay, ilaa waxaa la degan yahay maxay ahayd Ex Control ilaa Maslax, meelaan la deganayn ma laha. Oo basiibkan wixii ka soo uri unbaan dareemi la'nahay. Ilaahay subxaana watacaala culayska naga dulqaado, dhib walba oo taagan Alla unbaa xalli karo.
Waxaa waayahan isa soo taraya cabashada dadweynaha ee ku aadan dhulka, waana mid ka mid a dacwadaha ugu badan ee maxkamadaha horyaala.
Mawliid Xaaji Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Villa Hargeysana waxa ay ku warramayaan in iminka uu furmay fadhiga baarlamaanka, iyada oo la guda galay doodda la xiriirta matalaadda ay yeelanayso caasimadda, waxaana intaa kadib lagu wadaa in mudanayaasha baarlamaanka ay arrintaasi cod u qaadaan. Wixii kale warar ee ka soo kordha, hadduu Rabbi idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo Raadiyo Kulmiye, Muqdisho.
Iminkana wararka dibadda. Khasaare ayaa ka dhashay dhulgariir ka dhacay dalka Mexico. Waxaa lasoo warinayaa in uu sii kordhay iyadoo dhulgariirka uu ka dhacay koonfurta dalka Mexico. Sida ay sheegayaan wararka, tirada dhimashada ayaa iminka gaadhtay ilaa iyo 10 ruux. Cabirka dhulgariirka ayaa ahaa 7.4 marka loo eego hanaanka dhulgariiryada lagu cabiro, iyada oo sidoo kale dhulgariirkan uu markaasi khasaare u geystay dhismooyin badan oo halkaasi ku yaala. Kumanaan ruux ayaa lasoo sheegayaa in guryahooda ay isaga barakaceen in dhulgariir ka lamida uu ka dhaco Mexico. Waxaa ugu dambeysay sanadka markuu ahaa 2017-kii. Amal.
Ugu dambeynna, gobollo badan oo dalka Maraykanka ka tirsan ayaa weli u muuqda kuwo weli uu sii kusii kordhayo kiisaska caabuqa ee COVID-19. In ka badan shan gobol oo ka tirsan Maraykanka sida Texas, Florida iyo California ayaa laga diiwaangeliyey kiisas aada u badan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Maraykanka oo idil waxaa laga diiwaangeliyey waa ku dhowaad 40,000 oo kiis. Guud ahaan tirada kiisaska caalamka ayaa la filayaa in toddobaadka soo aadan caalamka oo idil ay gaaraan 10 milyan oo kiis, sida ay ku waramaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Kiisaska caalamka ayaa haatan maraya 9.4 milyan oo kiis. Tirada ka bogsatay ayaa sidoo kale ka badan 4.7 milyan, halka dhimashaduna ay ka badan tahay 4,802 ruux.
Intaana waxaa ku dhan, dhegaystayaal, warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Cidda warkayagu seegay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee ku suntan KNN. Tani kulankan xiga, nabaadino.